الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، walaalayaal, meel walba ood joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan halkan idinku soo gudbiyo kelimad kooban oo ka hadlaysa ducada iyo in Allah tabaaraka wa tacaala la baryo iyo muhiimadda ay u leedahay nolosha qofka muslimka ah adduunya aakharaba. Waxaan la soconnaa maanta dunida aan ku noolnahay inay aad oola wareersan tahay oo walbahaar iyo walwal uu ku taagan yahay xanuunkan dawada loo waayey ee dunidii oo dhan gaadhay, qof walbana cabsida iyo khalkhalka geliyey, dowladihii awoodda sheegan jiray iyo kuwii kale masaakiinta intaba ay u sinaadeen. Halkaa markay marayso, waxaa shaki uusan ku jirin qofka muslimka ah wuxuu rumaysan yahay cidda ee keli ah ee wax u qaban karta inuu yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed waxaan rabaa inaan tusaalayaal kooban idiin soo qaato aayado Qur'aan ah oo tilmaamaya ducada iyo muhiimadda ay leedahay, iyo axaadiis nabigeena laga wariyey sala Allahu caleyhi wasalam, iyo sidoo kale weliba ducooyin xanuunada laga akhristo guud ahaanba. Alla wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Oo laga wado ama macnaheedu yahay, Nebi Maxamedow sala Allahu aley wasalam, addoommadu hadday kaa weydiiyaan oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ay ku warsadaan, waxaad ku tidhaahdaa: "Fa innii qariibun", anigu waan u dhowahay cilmi ahaan oo waan ka warhayaa, waan ka warhayaa. "Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan", waana ka jawaabahayaa qofka aniga i baryahaya baryadiisa, ee dadku aniga ha i baryaan oo aniga ha i ajiibaan. Saasuu Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Aayaddaas waxay kutusinaysaa Suuratu Lbaqara aayadda 186aad, waxay kutusinaysaa in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu inoo sheegahayo inuu inoo og yahay xaaladeenna iyo duruufaheenna, innagana laynaga sugayo inaan Allah tabaaraka wa tacaala barino, rajo fiicanna aan ka qabno inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducada inaga aqbalo. Waxaadse shaki uusan ku jirin oon rabaa inaan wada ogaano, ducada qofku uu ducaysanaya meel cidlaa ma dhacayso. Yaa imaa in baryada Ilaahay uu ka aqbalo, yaa imaa in balaayo soo socotay Alla uu kaaga difaaco oo kale, yaa imaa in kayd uu Alla kaaga dhiga aakhira kaaga horeysa. Saddexdaa midun bay noqonaysaa. Wuxuu kaloo Alla leeyahay Suuratu Namal, isagoo inoo tilmaamahaya baahida aan isaga u qabni iyo inaan barina inay muhiim tahay: "Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu." Oo macnaheedu ay tahay, waa kuma midka dhibaataysan cidda u jawaabta markuu baryo, culayskana ka dulqaada? Cid kale ma aha, waa Allah tabaaraka wa tacaala. Rabbi tabaaraka wa tacala Suuratu Lkafir wuxuu ku leeyahay: "Wa qaala rabbikum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Oo macnaheedu ay tahay, Rabbigiin wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", war aniga i barya, i caabuda, aniga xaggayga u soo carara, waan idinka ajiibahayaay, aniga xaggayga u soo carara. Way badan yihiin aayadaha kusoo arooray ama tusinahaya inaan Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a Suuratu Nisa: "Was'alu llaha min fadlihi", Allah tabaaraka wa tacala uu leeyahay. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya, saxaabiga la yirahdo radi Allahu canhu, inuu nabigu yidhi: "Adducaau huwa alcibaada", ducadu ayadaaba cibaada aba. Marka inaan Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala waa cibaado weeyaan aan Alla ugu dhowaanayno. Nabigeenu Ilaahay buu baryi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka sugnaaday nabigu calayhi salatu wasalaam xadiidkii Anas ibnu Malik radi Allahu canhu ee Abi Daa'uud uu soo saaray ee saxiixa ahaa, inuu nabigu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa sayi'i alasqaami." Waan ku celinayaa mar kale: "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa sayi'i alasqaami." Oo laga wado, Ilaahow adiga waxaan kaa magangelayaa, "Allahuma inii acuudu bika", waxaan kaa magangelayaa, min albaras. Waa barasku, Soomaaliduna wayba taqaanaa, waa jidhka qofka oo noocyo cadcadaan iyo ku yeesha muuqaalo aan qurux badnayn, baras baa la yidhahdaa. Juudaamkuna waa jidhka qofka googo'a weeye. Waljudaam iyo wasayi il asqaam, xanuunada xunxun oo dhan yaan kaa magangelaya. Haddaad marka ku ducaysata mar walba oo salaada aad tukato, "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wasayi ilasqaam", haddaad ku ducaysato, macnaheedu waxay noqonaysaa xanuunada xunxunka oo dhan baad Ilaahay ka magan gashay, oo uu ka mid yahay midkan aynu maanta ka cabsanayno. Waxaad kaloo ogaataa, Rabbi luuqad walba iyo af walba waa yaqaanaa. Haddii Carabigu uu kugu adag yahay, afkaad doontaad Alla tabaaraka wa tacaala baad ku baryi kartaa.
Waxaa nabigeena ka sugnaaday marka sala Allahu alayhi wasalam inuu yidhi: "Ina rabbakum xayun kariimun yastaxyii min cabdihi an yarfaca ilayhi yadayhi fayarudahumaa sifraa." Oo macnaheedu ay tahay Rabbigiin tabaaraka wa tacaala waa mid nool oo haddana kariim ahoo deeqsi ah. Wuu nool yahay, waa xayi Alla tabaaraka wa tacaala, nolol asaga u qalanta, waana kariim oo waa deeqsi. Rabbi wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu inuu gacmaha u taago oo asagoo maran uu dib u celiya. Alla tabaaraka wa tacala uu ka xishooda. Taa macnaheed waxay noqonaysaa hadaad Rabbiga gacanta u taagto ood barido inuu baryada kaa ajiibay u badan tahay haddii aad shuruudihii la timaado. Waxaan sarrabaa inaan mar walba idin xusuusiyo ducada qofku Ilaahay uu baryayo meel bilaasha ma dhacdo. Saddex mid bay noqotaa: baryadii aad bariday in haddaba lagu siiyo, balaayo ka weyn oo kugu soo socotay in lagaaga xijaabo, aakhara inay kayd kugu noqoto. Intaa mid bay noqonaysaa. Nabigeena sal alla alay slam axaadiidta laga wariyey waxaa ka mid ah xadiidkii Cubaadat ibnu Saamit radi Allahu canhu ee Imaam Axmed ibn Xambal uu saxiix yeelay. Wuxuu yidhi: "Maa calaa dahri alardi min rajulin muslimin yadcu Allaha bidacwatin ila ataahu Allahu iyaaha aw kafa canhu min assuu'i mithlaha maa lam yadac biithmin, maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raximin." Waa intaan hadda idiin sheegayay. Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam: dhulka dushiisa kuma noolo qof muslim ah oo Ilaahay baryahaya ilaa baryadaa wuu siinahayaa ama balaayo ka daran buu kaga difaacahayaa. Waa haddii qofku uusan dembi Ilaahay weydiisanin ama qaraabo goysnimo uusan Alla ka baryin iyo waxyaabo xumaan ah. Marka ducada Alla tabaaraka wa tacaala wuu aqbalahaya. Waxaan rabaa marka inaan dhowr arrimood ka sheego. Waxaa jirta aadaab ay ducadu leedahay oo la rabo qofku inuu maro markaad Alla baryayso. Waxaa ka mid ah oo qof walba aan rajaynaya inuu garanayo, markaad Alla baryayso horta mar walba Alla waad baryi kartaa, adigoo fadhiya, adigoo taagan, adigoo socda, adigoo jiifa. Xilliyada aadan Ilaahay baryi karin waxaa laga soo reebay un matalan masquul haddaad ku jirto kale, afka kama baryi kartid oo adkaar kuma dhawaaqi kartid, laakiin qalbiga Ilahay mar walba waad ka baryi kartaa. Si walboo tahayna Ilahay waad baryi kartaa. Laakiin maxaa fiican? Inaad weyse qabto. Horta qofku inuu weyse qaato, weyse dhammaystiran, sida isagoo tukanayo kale. Waa aadaabta ducada Ilaahay marka la baryayay ka mid tahay. Labo, waa in uu qofku qiblada qaabilo, xagga qiblada inuu ujeedsadaa fiican markuu Ilaahay baryahayo. Marka waan la soconnaa, Ilaahay waad iska baryi kartaa xilligaa doonto, laakiin waxaa fiican kasoo qaad salaadaha markaad tukato oo kale, "Assalaamu calaykum" aad dhahdo ee xagga qiblada aad usii jeedo, inaad baryadaada la sugto xilligaas way sii fiican tahay. Sababtaa salaaddii baad ka baxday, qibladii baad ujeedaa, waad weyse qabtaa, hawlihii lagaa rabo o dhan way iskugu kaa aadayaan. Markaad Allaha baryayso, aadaabta waxaa ka mid ah inaad Ilaahay mahaddiisa ku bilaabato, mathalan "Alxamdu lilah walthanaa'u lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah." Macnaha inaad Ilaahay ammaantood "Alxamdu lilah" tiraahdo, nabigana ku sallida sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu arkay nin ducaysanahaya, ninkaasoo Ilaahay aan ku mahadinin, nabigana aan ku sallinin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Cajila haada." Macnaheedu maxaa laga wadaa? Ninkaasi wuu degdegay. Ilaahay buu rabay inuu baryo, laakiin wuu degdegay. Waxay ahayd inuu nabiga ku salliyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku mahadiya bay ahayd. Marka inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku mahadisa, nabigana ku sallida laga rabaa. Ducada waxyaabaha iyadana aadaabteeda waxaa ka mid ah inaad ismiskiimiso, inaad adoo ismiskiiminahaya oo isdhuldhigahaya oo ooyahaya oo isbihinbihinahaya oo addoonnimo muujinahaya oo Ilaahay inaad u baahan tahay tusinahaya inaad gacmaha hoorsato. Alla wuxuu leey: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin." Macnaha Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaad u baridaan idinkoo ismiskiiminahaya, weliba idinkoo keligiina fiican, mar aan cidna ku arkayninba, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacala intaad gacmaha u taagato habeenkii dadku markay seexseexdaan aad Alla tabaaraka wa tacaala barido, gacmahana kor u taagto. Waan sheegnay. Waxaa ka mid ah aadaabta qalbigaaga inaad xaadirso, inaad qalbigaagu macnaha uu joogo, oo adigoo haddaad "Ilahay iskaga kay dambi dhaaf, Ilahu cudurkana garamar" iska dhahdo adigoo iska maqan lama rabo. Muxuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay dadka wan wanaagsan iyo ambiyadii markuu ka sheekeynayay? Wuxuu yidhi: "Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahban wa kaanuu lana khaashiciin." Oo macnaheedu maxay tahay? Kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayrkay u degdegi jireen, wayadcuunana ragaban warahban, waynana baryi jireen oo wayna caabudi jireen kalgacayl ay noo qabaan iyo cabsi ay naga cabsanayaan labadaba, annagayna noo khushuucsanayn. Marka qalbigaagu waa inuu joogaa la rabaa, uu qalbigaagu joogo yaa la rabaa.
Ducada waxyaabaha aadaabteeda ka mid a waxaa ka mid ah inuu qofku ku celceliyo, ku celceliyo, an yukarira, inuu celceliyo ducadii, ku celceliyo. Ha, nabigeena sala Allahu alay wasalam saasuu samayn jiray. Xataa idaa kaana daata yawmin aw daata leylatin dacaa rasuulullahi sal alla alay slam, uma dacaa uma dacaa, ilaa oo waad garanaysaanba dagaalkii Uxud inuu ahaa baan rajaynaya nabiga mise Beder. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam intuu Ilaahay baryey oo ku celceliyey oo ku celceliyey ku celceliyey oo gu'ii garabka u saaraa uu ka dhacay baa Abubakar Sadiiq radiallahu canhu baa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, intaa kugu filan bes iska dhaaf rasuulka, intaa kugu filan." Aadaabta ducada haddaad rabto in Ilaahay tabaaraka watacaala ducada waxyaabaha loo maro waxaa ka mid ah magacyadiisa inaad Ilahay ku barido. Ilahay magacyadiisa, walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Fiiri, Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wan wanaagsan. Allah marka inaad tirahdo: "Allahuma inii asaluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axadan min khalqika aw ista'tarta bihi fi cilmi alghaybi cindaka, inaad dhahdo. Macnaha inaad Ilaahay magacyada uu leeyahay, asmaadiisa inaad Ilaahay ku barido. Ilaahu, marka af Soomaaliya maxaad dhihi? Ilaahu, waxaan wax kugu weydiisanayaa magacyadaada qiimaha badan baan wax kugu weydiisanaya, sifaadkaaga sarsareeyaan wax kugu weydiisanaya. Ilaahayow, dhibaatada naga dulqaad. Ilaahu, waxaa isii. Saasaad leedahay waxaad rabto magacyada Ilahay. Marka af Soomaali baad ku baryi kartaa Ilahay. Ilaahu, waxaan wax kugu weydiisanayaa magacaaga, magacyadaada wan wanaagsan baan wax kugu weydiisanaya. Ilaahayow, sifaadkaaga iyo tilmaamahaagan wax kugu weydiisan. Ilaahu, waxaa nasiib. Taana aayad Qur'aana ah. Ilaahayow, aayad Qur'aana ah: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha." Ilahay magacyo wan wanaagsan baa u sugnaaday, magacyada Ilahay ku barya. Waxaa ka mid a ducada waddada loo maray ama aadaabteeda inaad Ilaahay ku barida camal wanaagsan ood samaysay hadda ka hor. Ha, tusaale ahaan inaad tirahda: "Ilaahayow, adiga daraaddaa baan u tukaday. Ilaahu, adiga daraaddaa baan waxaa u sameeyey. Adiga daraaddaa baan sadaqadaa ula baxay. Ilaahayow, adiga daraaddaa baan sidaa u sameeyey. Ilaahu, ducadan iga aqbal," inaad tiraahdo. Daliilkeeda maxaa ka mid ah? Waxaan kusoo gebagabeynay, daliilkeeda waxaa ka mid ah oo Nabigu sal Allahu alay slam uu inoo sheegay, saddex nin baa jiray buu yidhi. Saddex nin xoolay raaceen dadkii idinka horreeyey ka mid ah. Xoolihii markay raaceen, daaqsintii iyo meeshii xooluhu ay u foofeen baa la fogaatay. Kadibna meel god ah bay habeenkii galeen oy seexdeen. Godkii markay galeen, dhagax baa intuu soo orday oo soo dilindilooday, kor ka soo orday buu godka meeshii ay ka galeen buu aayar awday. Saddexdii nin markii meeshii uu ka owdmay, ayagii baa sheekaysto, waxay dhaheen: "War niman yahow, meeshan aynu ka owdanay iyo dhagaxan albaabkii inaga saaran xal kale uma helaynee, nin walbow Ilaahay bari oo wixii wanaag ahaayaad horay u samaysay Ilaahay ku bari, camalkii wanaagsan ayaad samaysay." Saddexdii nin ninkii koowaad baa baryadii bilaabay. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, laba waalid baan lahaa oo hooyaday iyo aabbahay ah. Maalin baan xoolo raacay," buu yidhi, "oon kaxeeyey. Aabbahay iyo hooyaday oo seexday baan imaaday, wayna gaajaysnaayeen. Xoolihii baan soo lisay, caanihii baan dhiilkii ku soo lisay. Inaan markaan dhiilkii soo qaaday caanaha ahaa, aabbahay iyo hooyaday oo jiifa inaan toosiyo waan ka xishooday. Ayaga oo gaajaysan inaan ilmo wax siiyana waan ka xishooday. Waagii baa sidii iigu beriyey anigoo dhiilkii gacanta ku haya, ilmihiina ay ooyayaan, aabbahay iyo hooyada inaan toosiyana aan ka xishoonahayo oon inay iga naxaan ka baqahayo. Ilaahu, haddaan arrintaa adiga daraaddaa u sameeyey, dhagaxan albaabkii naga awday Allow naga qaad." Dhagaxii wuu ka qaadmay. Ninkii labaad baa soo booday. Wuxuu yidhi: "Allow, waxaa jirtay," buu yidhi, "gabadhaan ilmaadeernahay oon aad u jeclaa. Beri baan waxaan damcay," buu yidhi, "inaan ka sinaysto, xumaan baan ka damcay. Way diiday," buu yidhi. "Xilli waxaana soo martay," buu yidhi, "marka abaar ah baa la gaadhay. Gabadhuna reerkooda xoola mayna lahayn. Xoolay iisoo doonatay," buu yidhi. "Waxaan ku idhi," buu yidhi, "gabadhay dhegayso, waa adigii berigii ii diiday. Haddaad rabto xoolahan inaan ku siiyo, waxaan rabaa inaan hawshaas kaa dhammaysto oon kaa sinaystee, jidhkaaga ii bannee." Gabadhii markay maradii iska qaaday oo aan dusha ka maray oo weli hawshii ayna dhicin, yaa ila hadasho. Waxay igu tiri buuri: "Niyahow, Ilaahay ka cabsoo, gabadhan bikrada ah ha isku bikra jabinin." Waan naxoo waan kacay buu yidhi. "Ilaahay oo cabsidaadaan u sameeyey sidaa daraaddeed. Haddaan Allow arrintaa adiga cabsidaa u sameeyey, Ilaahow dhagaxan meeshii naga qabsaday naga fayd." In yaroo kalea ka faydantay. Ninkii saddexaad baa Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi: "Allow, waxaan kugu baryayaa, niman baa jirtay beri aniga ii shaqaynaya oo shaqaala ah. Nimankii markay ii shaqeeyeen xoolahoodii baa siiyey. Hal nin baa jiray oo xoolihiisii aana siinin oo neef geeluu lahaa, ama adu lacag ba iska dhe, lacag buu lahaa. Asagoon xoolihii iga qaadanin buu tegey. Kadibna xoolihiisii baan u hayey oo waanu ganacsi baan ugu galay. Beri dambaan ninkii is aragnay. Intuu igu lahaa iyo wixii faa'iido ka soo baxay oo dhan baan siiyey. Kadibna ninkiiba aad u yaabuu yidhi: "Niyahow, waxaan maanaa iskale? Haa, adaa iskale." Qisadu marka way dheeradayaan, hadal kugu badinine. Wuxuu yidhi: "Ilaahu, haddaan sidaa adiga daraaddaa u sameeyey, dhibaatadana haysata naga dulqaad." Nimankii dhagaxii intii soo hadhayna waa ka faydmay, ayaga oo bannaankoodiibay u baxeen ayagoo nabad qaba. Meeshaan u socda maxay tahay?
Magacyada Ilaahay aan ku barino Ilaahay tabaaraka wa tacaala, camalka wanaagsan ee aynu samayno aan Ilaahay ku barino, ducada aynu ku dadaallo. Mar kale nabigeena sala Allahu calayh wasalam waxaan idhi wuxuu ku ducaysan jiray oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka beri jiray, wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa sayi alasqaami", oo laga wada Ilaahay waxaan kaa magangelayaa xanuunada noocyadooda kala duwan oo dhan, sida baraska iyo judaamka iyo cudurrada xunxun oo dhan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aan ducooyinka akhrisan doono, ku dadaali doono. Ilahayna waxaan weydiisanayna dhibaatooyinkan uu naga dulqaado. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.